Haddaan nahay haweenka Jubbaland, anaga oo jaaliyadda Jubbaland ee Gaarisa joogta aan nahay, waxaan taageersanahay Axmed Maxamed Islaan. Axmed nolosha iyo nabadda iyo wanaagga uu keenay waa waxaan la koobi karin. Haddaan hooyooyinka nahay, waa waxaan ku riyaaqeyno oon aad iyo aad maaragtay uga soo taageereyno, sababtoo ah dagaal iyo buuq iyo dhib ma rabno. Anaga qaxi Soomaaliya waqtigeena uu ku dhumay, caruurta aan dhalnay nabad inay noogu waarto oo nolol yeeshaan oo wax ka qabsadaan aan rabnaa Jubbaland. Marka dadka dhibaatada raaraadinaya ha naga daayaan. Soomaali waa isku mid, waqtigu waa saban aakhir, waqti kooban baa lagu jiraa. Dhibaato iyo buuq iyo rafaad hadda ma rabno. Dadka waa walaalo. Dadka meeshan qofay la dhalatay ma jirto, nin walbana waqtigiisa unbuu tiigsanayaa, sababtoo ah Axmed waa dhibaatada uu la soo kulmay waad la socotiin, keligiis ma aha iyo intii la socotayba. Nin walbana waqtigiisa wuu ka qaadi doonaa, ha sugo, sababtoo ah waqti Jubbaland ma dhammaystirno, in badan baa dhiman, sababtoo ah Jubbaland waxa la hayo hadda waa in yar uun, intaas yarta ahna waa step step, in kaleeto waa lagu gaari doonaa. Axmed wax badan buu qabtay, qof walba indhaha haddaan iska didan wuu arkaa, sababtoo ah siday ahayd iyo siday maanta tahay waa laba kala dheer. Wax badan oo la ogyaho la iska indhatirayaa jiro. Dadka maaragtay waxba maaragtay annaga korkeena dad waxaan nahay Soomaali ah, in korkeena maaragtay dad dherigsan ay isku qorqabsadaan oo maaragtay shegaraadis ay noqdaan diyaar uma nihin. Dadku ha eegaan nabadda iyo nolosha la haysto iyo wanaagga iyo quruxda loo degan yahay. Wadaadkan sayidkan Axmed waa sayid, sayid baa dhalay, nin u baahan maanta ma ahan, sababtoo ah nin nool oo shaqaysanayo oo naf ku jirto oo magac iyo muunad iyo muuqaal leh buu ahaa. Maadaama uu isxilqaamay, uu asaga maaragtay maanta dadkii baaba'sanaa oo u kacay, uu Ilaahay amarkiisa maanta asagii ku guuleysiiyey, in dadkan ay maaragtay dhib iyo xin ay la soo kacaan ma ahan. Waa in la fiiriyo nabadda iyo nolosha iyo quruxda fiican ee la keenay magaalada say tahay. Dadki waagii horeeto dad eberkeed oo baaba'san oo in yaroo sakaraada ay ku nooshay magaalada ahayd. 10 Kismaayaa dhisantay, dadku way wada degan yihiin, nin kasta wuu haminayaa inuu kusoo noqdo wadankiisa hooyo. Horumar baan helnay, nabad baan helnay, qurux baan helnay, caanihii baan helnay oo geeli baa la wada keensaday, malaygii baa badii laga soo qabsanaya. Qof walbaba qof aan yaqaanay, qof aan aqoonin baa tababaro loo fudinayaa. Hay'adaha imaaday oo hay'adihii wax aan wadanka qof aan u dhalanin kama shaqeeyo. Dadkan ajanabiga ah dadkeenaa ka hooseeya, ajanabiga xitaa aad uguma badno magaaladan, ma imaadaan, dad baa kasoo qaato. Caruurteeni baa wax noo baratay, wadanka inay nooga shaqeyso ay wax noo qabtaanaan rabnaa. Yaana laga burburinin 30-ka sano hoo soo dhaafna, yaana lagu celinin. Dadka dhibaatada wada waxaan u sheegaynaa inay dhibka naga daayaan. Dad walaalo ahaan nahay, Soomaali baan nahay, wadankan dhulkan Ilaaha samaystay, in qabiil qabiil iyo afaarahaas maanta la keeno ma ahan. Dadkeeni dhibaatada gaartay Ilaahay ha u boogadhayo. 24 saac wax unbaa lakala falanqeynayaa. Dadkan madaxda ah ee dherigsan, masaakiinta iyo ilmaha iyo haweenka iyo dadkan burbursan dhibaatada ay ku wadaan ha ka daayaan. Raggan ka imaaday dibadaha, raggan wadamadan soka ka imaaday ee nin walbaba ku gorgortamayo Kismaayaan qabsan, madaxweynaha noqoni, gorgortanka hanalaga daayo, dhibaatada nalagu haya hanalaga daayo. Nin kasta oo dherigsan yuusan nagu gorgortamin. Annaga waxaan nahay dad masaakiin oo daalan oo dhibaataysan. Qax baan ku dhalanay, waan ku korray, waan ku ilmo dhalay. Ilmaheeni aa maanta doonaynaa inay wax noo qabtaan. Ilmaheeni maanta haddana haddii oo dhibkii annaga aan shala soo marnay maanta la geliyo, waa arrin fool xun. Dadkan dibadaha ka imaadeen waxaan ka codsanaynaa, walaalahan baa tihiin, dhibka naga daaya, wadankeena hooyo aan kusoo noqon. Afaraad ninkii helaayo iyo ninkaan helayninba, waxaan waa doorasho ayadoo xalaal ahay dhici doontaa. Maanta waan kala dhantaalanahay, ma dhammaystirnin doorashada. Markii Jubbaland ay dhammaystirmato, ninka istoosa doorasho xor oo xalaal ah. Maanta xorna maa, xalaalna maa, doorashada way naaqusan tahay. Dadkan walaalaha ha isfahmaan, laaluushka iyo waxaan kala qaadanaya hala daayo. Ninkan uma baahno, laakiin waa inuu dhammaystirnama. Axmed uma baahno, nin walbana wuu og yahay, aqligiisana wuu qabaa. Ninkan xubnihiisa qaaliga ahaabaa qayb uu u la'yahay. Maanta duurkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii iyo wixii uu soo maray, in nin qabowsaday oo wadan qurbaha intuu ka imaaday asagoon hal habeen oon iyo rafaad usoo marin jidka uu iska yidhaahdo doorashaan u taaganahay, wax iska dhaha ma fiicno. Dad baad ku kortutumanaysiin, maati baa ku dhammaanaysa meesha, Soomaali weyn baa ku baaba'ayso.
Ogaada, Soomaali weyn oo dhan Jubbaland inay ku dhan tahay maanta, ayna qabiil qabiil iyo kala qaadqaad iyo aysan lahayn. Nin kasta oo meesha joogo wuxuu ku dhihi: "Nolol baan haysanaa, nabad baan haysanaa, Axmed waxaan ahayn ma rabno." Caruurtii baa rabto, haweenkii baa rabo, raggii baa rabo, qof kastaa rabo. Runtaa la isu sheego, yaana lagu gorgortamin, yaana lagu kor iibsanin baayacaad watiin raggan oo nin walbaba leh Jubbaland, Kismaayo, Jubbaland. Dad baa usoo dhammaaday, nin baa usoo halgamay, nin baa u taagan. Ha dhammaystirto, waa Axmed, xaqiisa ha dhammaystirto, ha wada dhammeeyo. Markuu Jubbaland dhammeeyo, madaxweyne Soomaaliyeed buu u qalmaa, wuuna noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim, haddii tii Rabbi ay soo imaaneen. Tan keliya kuma koobno. Marka ha xornimo ha imaato, madaxweyne xalaal ah oo xor ah. Markii Jubbaland la dhammaystiro waa la gelin Jubbaland. Ogaaday, wax yaraa u hartay 50 sano. Axmed caruurtaa jecel, dadka waaweynaa jecel, qof kastaa jecel, wuuna soo galay, waana rabnaa Axmed Jubbaan leenahay. Weligiis ha jiro, ha joogo, Jubbalandna ha taagnaato. Intaasaan ku gebagabay hadalkayga, waadna mahadsan tahay.